La rabo inay qabtaan. Markaa dowladduna, civil societiesku waa midida labada af leh, inay iyaguna siyaasad ka yeelataa la rabaa. Khadarow, caqabadda saddexaadee jirta waxa weeye waa businesskii, ganacsatadii. Maanta ugu ogtay Somaliland, haddii Somaliland maanta la eego, mashruuc keliya oo commercial farm bal kama soo qaad, hal mashruuc oo commercial ah bal commercial farm ka soo qaad, beer keliya oo partner Oo ganacsiyade oo partner dowladdu Qayb ka tahay, ganacsatadina qayb ka tahay.
Ganacsi beerada. qayb ka tahay. Oo la wada Waa gartay.
Masalan oo la wada leeyahay. Oo masalan sarreen lagu beerayo ama galley ama wax dalkan dee faa'iido u leh, ama xoolo ha noqoto ama kalluun ha noqoto, ila meelahaasoo kale beerihii sectorkaa marka laga hadlayo dhaqaalahoo kale ee beerihii ka mid yihiin, ee kalluunka ka mid yihiin, ee xoolihii ka mid yihiin, hal mashruuc oo dowladda iyo ganacsatadu ku wada jiraan ma jiro. Ganacsatadana maanta waynu ognay, marka laga hadlayo accounts baa jira dalka imika la isticmaalo dhaqaalaha dee ka mid ah. Waxaa ka mid ah Zaad, waxaa kaloo ka mid ah kan kale la yidhaahdo
Ida.
eDahab. Midna damaanad ma leh. Ma damaanad buu leeyahay? Yaa damaanadda siiyey? Ruqsaddu waa gaar. Dadka waxooda yaa damaanad uga ah? Ilan central bank institution adag oo mas'uuliyaddaa qaadi kara oo si fiican ula xisaabtami kara oo situationka dhaqaale ee waddanka ka jira ogaan kara oo maamuli kara. Dee adeer, weli halkaa weak baynu welina. Arrinta labaadee kale waxa weeye dowladdii dhaqaale ma hayso. Waddanadan Afrikaanka ama waddanada Carabta qaniga ku ah marka laga hadlaya dee iminka Itoobiya iyo Jabuuti iyo dee warsaarsiinta dowladdaa leh, biyahana dowladdaa leh, leyrhkana dowladdaa leh. Saddexdaynu dhaqaalaha ka heli lahaynba ganacsataa gacanta ku haysta. Markaasay wax walba kaga dareen public propertygiina dee way iska qaadanayaan. Meel kasta oo dowlad leeday Waxay dadku lahaa iyagaa wada qaadanaya.
Wixii dadku wada lahaa.
Xaaladdu hadday halkaa ka sii baxdo ka sii socoto oo dhaqaalaha dalku koox dad kooban u galo, daada berita waa la isdili. Dowladdana taa waxaanu leenahay, warda siyaasadda laga yeesho. Waxaa kaloo jira niman imika la yidhaha madax dhaqmeed oo aad mooddo sharcigii dalkaba inay gacanta ku haystaan oo qaateenba iyagu. Nimankaasi maanta waxay doondoonayaan siday ku socoto golo saddexaad. Waddankana dee laba goloo sharcigun baa jira, golo saddexaad dastuurku ma ogola. Qoladana xaaladooda in lala socdo oo dee dowladnimadii iyo hogaamintii dhaqanku daadaya iyo dhaqanka deisma gelayaan. Qoladan waxaan leenahay arrimaha dhaqankana ku noqda, hadday doonayaan mustabeediyo waxaa noqdeen, laakiin iminka sidan ay yihiin dee dowladdii qayb bay ka yihiin ba iyagii. Marka dowladnimadan modern governmentka marka laga hadlayana dee isma dhex galaan dowlad iyo dhaqan. Marka arrintaana dowladdu dee wayna siyaasad ka yeelataa.
Sicir bararkiisa wax looga qaban karo.
Sicir bararkii waxaan rabnaa inaynu shaqayno. Somaliland waa 5 milyan oo qof. Hal qof oo dhaqaalaha wax ku daraa ma jiro. Xaggeen lacagta ka keenayna? Marka dadku waa inuu shaqo tagaa. Dowladda waxaan kula talin lahayn sectorska dhaqaalaha, weliba horta kii xoolaha.
Wax dhoofin la keena.
Dambe kii horta kii xoolaha dambe waxaynu dhoofin horta xoolaheenaanu dib u noqon dhaqaalayno oo xoolihii dib ha loo soo celiyo, dib ha loo restore gareeyo xoolaheenni. Dadkeenni way soo guureen, magaaladii bay soo degeen. Sanadkii walba de waa in 2,000 ama 3,000 oo qoys dibadda loo saaro, dadka xoolahoodii dib loo soo celiya.
Taasaa xal u noqon kara.
Taasi xal bay ku noqon kartaa. Beerihii daadar waa inaynu ka shaqaynaa. Kalluunkeeni waa potential, de waa inaynu shaqo tagnaa. Dowladdii waxaasoo dhan dhiirigelin iyo siyaasadda waa in laga helaa. Dhaqaalihii inaynu dowladdu ka sugna maaha, dhaqaalihii bulshada ku xidhaya bulshadu daadar waa inay shaqo tagtaa. In halkan la iskugu yimaado oo cashuurta dalku un la yidhaha nin walba baan qaadano, daadar lama helayo. Waxaan soo jeedinaya, maanta dowlad cusub baa dalka ka dhalatay, dalkuna wuu shaqaynaya. Ciidankii baa inoo shaqaynaya, boliiskii baa shaqaynaya, militarigii baa shaqaynaya, hay'adihii dowladdaa shaqaynaya. Madaxweynaha cusub waxaan odhan lahaa dadka aqoonta bulshada leh, bulshada aadka u yaqaana, sociologist ba la yidhaha ama cilmigan la yidhaha sociologistiska, waxaa ka mid ah qayb tidhaahda "Understand your people", dadkaaga faham.
Madaxweynaha waxaan leenahay, intaana tallaabo qaadin, horta duruufaha dalka ka jira faham.
Daraasad.
Duruufaha guuda dalka ka jira.
Waa ogyahay intaasu joogin.
Kow, dalkan 33 sannadood ayuu imika shaqaynayaa. Dadka ku nool waxaa jira, Khadrow, qabaa'il aan dowladna ka dhicin, dowladna u dhalan. Annagaa ka mid ah. Dowladina nagama dhacdo, midna nooma dhalato. Dee horta ka udhe, waxaa jira dulmi badan oo dadkaasi tirsanayaan oy dowladda ka maqan yihiin, iyo hadday magac tahay iyo hadday manaafacaad tahay, midna ma aan maan tahayn.
Waxaad u socotaa un beesheeda lagu darsaa.
Iyo kuwa la midka ah, iyo kuwa la midka ah. Ila waa la wada qaylinayaa. Kuwa aan qaylin karayn, een speak outka lahayn, een voiceka lahayn, een cid u hadal, ee 30-kaa sannadood dalka dhex taagan, ee magac iyo manaafacaad midna aan hayn, iyo kuwa intiiba helay ee haddana maanta yaacaya, madaxweyne, yaana iskugu ka mid noqon.